Muse Biixina ma amrin, Cirana ma amrin. Amarka si guud waxaa u bixiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Amar madaxweyne ayaana lagu shaqeynaya. Taa biyo ku laq wiilkaagaas Dhulbahantow. Waxaa ii soo haray dee ciidanka Daraawiishta Puntland baan ka dagaalamay. Magac kale ay leeyihiin ciidamada halkaa jooga anigu aan garanayaa ima jirto. Amisomna ma ka dagaalamayso, ciidan federaalna ka dagaalami maayo, ciidan maamul goboleedna ka dagaalami maayaan. Waan ogeeda Xamse Barre markuu hambalyeynayay iyo Donald Trump oo madaxweynaha Mareykanka ah, Daraawiishta Puntland baa leeyihiin. Gooraa Daraawiishta Puntland noqoteen anu garan maayo. Halka ciidanka Daraawiishta Puntland la yiraahdo baa dagaalka ku jira. Xataa boolis kuma jiraan, asluubta kuma jiraan, ciidanka kofi cas madaxtooyada kuma jiraan, VIB da kuma jiraan, ciidamada kale mataqaana ay sheeg BMBF to qeybteeda badaha kuma jiraan. Ciidanka halkaa ka dagaalamaya Daraawiishta Puntland baa la yiraahdaa. Ciidan beeleedana ma jiraan. Ciidanka halkaas dee qofka qabiil waa ka dhalan karaa.
Dishiisla muxuu qabaa? Hoos buu wuxuu kusoo qorayaa ninkii hadalka ka cararay. Cabdicasiis waa garaco, nin Dishiishlaa buu jawaabtii siiyey. War nin kaloo waxaan siinayaa Majeerteena markuu ninkaas hadlo, adigana hadalka markaagaa leedahay. Aad iyo aad.
Anigu marka waxaan aaminsanahay Puntlandnimadaas baan aaminsanahay. Laascaanoodna kuma tagin mataqaana wax kale. Amarka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu tagay, isagaa wadada noo fasaxay, shidaalka isagaa bixinayay. Siyaasad bayna ahayd nimanka Isaaqa lagula dagaalamayay. Hartigaa maqlaysay, haddaa harti maqashay dee Puntland majoritygeeda ciidanka.
Hadda haddaa soo qabsatay kale dan waxaan sheegay hadda haddaa kor soo fuushin macaa hadalka adigu ma lihid. Waxaan siinayaa ima Gooni ima Beertilaash, ninka iyagu u daystaanay nimanka Majeerteena meesha saaran. Sii daa dhamayso ugaas.
Waa soo kufinaya, soo kufinaya. Laascaanood dadka degan baa reer Laascaanooda. Waxaa ugu baaqaynaa doorashadii federaalka soo dhow. Waxaa la yidhi waxa laysku hayaa warkii jira waa cakaaro imaan bay ahayd. Farda laysku hayaa maxaa laysugu faanin? Haddaad maamul tahay baarlamaankaaga dooro, hana kuu dhex fadhiisto federaalka. Haddii taa dhici weydo kukaadsanin waa qanaa buu yiri. Haddii taa dhici weydo dee reer Puntland baa tahay, waxaad sheegaysa waa been. Maanta dhulkaagu waa xor, yeesan dhicin in mataqaana ilaa beerka beeline. Siciid Cabdullaahi Deni baarlamaankii sagaalka xubnood ee aqalka hoose iyo aqalkii sareba 11-ka intuu magacaabo yuusan geynin Muqdisho. Laascaanood baa degan tahay, ku qabso baarlamaanka la soo bax. Hadday noqoto sidii Jubbaland oo kale, Farmaajo u dhashay Gedo bay Gedo u xirneyd muddo 4 sana 5 sana, kadibna tii Axmed waa shaqaysay, kuwii Farmaajona la soo eriyey. Marka inaad argacliya qacdaasoo kale yaysan idinka yeerin, umadiina dhinac ka raaca. Haddaa guulaysataana waa arkaynaa. Waxba yaa farda laisku hayo laisku faaninin. Mar dhow bay madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland wada heshiin doonaan. Meel baa laisugu imaan doonaa, meel dhexaa laisku imaanayaa, waana loo fasaxaya. Qolkiisa uu galayaa Dani. Waxaa leeyahay warqadahaaga soo qoro, taadaana sharci ah. Dee qodobka ugu horeeya qoranayo adna waa ogtahay, anaga waana ogahay, rabbina waa ogyahay. Waxa weeye Laascaanood waa qayb ka mid ah Puntland, wax kale qori maayo. Baarlamaankeedana anaa soo xulaya u dhahaya. Maalintaas baa lagaa rabaa, yaa lagu waayey. Waa nii soo dhigay hadalka.
Wixi marka Dalmarna isoo qabo.
Maada ma Beertilaash adiga miya?
Ha, anaga waa isku daysa aniga Gooni inteena saaran. Ee horta kii yaraa ee qaawanaa ee family SSC geral ee halkan ka cararay.
Inaa israacsana ma dhici kadhaa, Cabdicasiis? Waa israacsanay.
Gooni horta sugtaa horta.
May de haddii laba nin oo Dhulbahantaa soo fuusho oo kale, laba nin oo Dhulbahantaa hadday hoos ay soo gistiga soo galaan, waa soo qabanayaa.
Waa ujeeda dood ma rabaane.
Dee doodu caadi markaa way soconaysaayo. Dee Dhulbahantihii reer Puntland dhinacooday ka doodayaan, Majeerteen reer Puntland dhinacooday ka doodayaan, Dishiishle reer Puntland dhinacooday ka doodayaan, Warsangeliga reer Puntland dhinacooday ka doodayaan.
Waayahay.
Doodu saasay u soconaysaa.
Okay, Dacis isug markaa. Dacis marka isug. Ni horta Dalmar oo hadal baa halkan ka tuurtay. Waana carartay. Ugaaryahan baa kaa horreeyay, hadal buu turo, waa cararay. Ina adeer qofka Dhulbaanta hadal ma adkaysan karo. Waayo wuxuu yaqaan boogta meesha la taabana idin danqanaysaa. Hadda qolka waa ka carartay intaa laba erey tuurtay. Reer bari ma dagaalamo, reer bari waa saa. Ina adeer hal guuto ciidanaa soo dirtay. Annaga hadda kulaadoo Dhulbaanta ah. Gabar baana hogaaminaysa in adeer. Nina ka sharif ceeryaamaad sheegayso la meeshaan usoo dirana caagaduu ku tababaranaya in adeer. Annagaa u daadina caagado oo caagadaha xabada ku rid. Laakiin aniga gabar baa ii soo dirtay. Gabadhina way ii joogtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha, meesha ii joogtaa gabadhu. Waa gabar sharfan wey. Waan abti anoo gabadha abti aan buu ahayba. Anoo beer dilacsa abti waa gabar Maxamuud Salaah abti abti halkaas kaa salaamay. Marka intaa marka laga baxo, Dalmarow, intaad hadal tuurtaan in adeer qolkaa ka cararinay, qolka soo qabsada Falastiinay.
Idinkoo SSC geeral ah, wuxuu yidhi riyuhu hadday dib lahayn dabadooda ku qarsan lahaayeen. Maanta oogii Ceynabay, Shangeed iyo labadii Gaatabay iyo Gar Adag iyo Qorluud baa lagaa haystaa.
Beer dilaacshow, beer dilaacshow.
Haddana una maagaysa, wuuna maagaysa.
Dadka dad reer Puntland sharaf la weeye, cayda ka daadee.
Okay, meedacis waa usoo dhigaysa warta inaad way ugu namaagay reer bari ahaan buu noo ataagay, laakiin inaad qofka Dhulbaanta dacis maadaama meesha saarneen oo carareen, hadda hoos buu ku qoslayaayey. In ayro Dalmaro ama kor imo aan kuu jawaabno, halkaas soo kor. Haddii inaad kaa tahay hadal intii la tuuro la cararana, inaan qof carara uma jawaabi karna. Inaad waa mahadsan tahay Dacis dadka kale.
Wuxuu waa dood weeye, dood fahma doodu. Innaga anaa dooda wadi karna, doodu sida wuxuu meeg ma aha.
Wareer.
Wixii meeg.
Cabdicasiis.
Wixiisa marka.
Maya, Cabdicasiis, meesha meegma maya may gooni waxay dhikaay beer dilaacshow waxaaba ku qaylin nimanku waa niman reer Puntland weeye. Dowladda maanta qofku dowladdiisa waa dhaliili karaa, waa ka sheegi karaa, waa caadi, wax dhiba kuma jiraan.
Ka dhaca war mawduuca noo bedela hadii kor imaanaya ninka u jawaabaya waa meesha, laakiin hadda naga daaya wax hadda caaw dhan ma qof meeshaan ka joogin aha hadda sii da hadda sii.
Dalmar waa yimi, shaqo yar baa qabanaya buu yidhi. Dalmar waa kane, Dalmar baa siinayaa.
Hadda sii daaya hadda waa okay.
Maya, war ninkan la yaaho Cabdicasiisow, horta nimankii way wada xanaaqeen, waa qaylo iyo cabaad iyo mayg iyo balaayay qabsadeen. Anna kaftan baan ku tuuray. Kulli mar bay wada qayliyeen. Adiguna garac baa tahay. Waxaan doonayay nimanku inay dooda qaataan aan la sii wado midda shisha baadna hor dhigtay, markaasaan anna kugu fahmay istuura. Dooduna way inoo furan tahay, kaftan wanaagsan ninkii qaadanaya gooni islaamka maan waxaan leeyahay hasaad dee holkaa inooga sii wada, bartaa inooga sii wada. Anigu bointkayga waan tuurtay, kii hadlaan ka daba jawaabayaa.
War nimanka inaad iska daysaan baba anu
Aad iyo aad gooni baa siinayaa, gooni.
Cabdicasiis, haa, bilari bilari. Horta waxna waa meeg.
Meeg maaha, wuxuu meeg iyo cay maaha.
May, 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 no, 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 may, may, may.
Waa dood caadiyo oo
May, meeg ma jiro, meeg ma jiro, runtaa la istaabsiinaya.
Reerka maanta danta guud ugu jidho reer Puntland markii reer reer dadka reer Puntland markii reer reer loo qaado, fiiriya, fahma dooda, reerka danta guud ugu jidho oo naftooda iyo gurigooda ku ilaashadaan waa Dhulbahanta, waxayna ugu ilaashadaan waa inii sheegay.
Wade wax yar mood galde.
Dee doodii meesha taallay ha laga doodo. Maxaa Puntland iyo waxaa noo keenay annaga doodeeda, Cabdicasiis? Annaga waxna lama hordhigo, dee waxna looma yeedhiyo.
Okay, marka Cabdicasiis waa ay ballaarisay, marka wax yar mood ii gal.
Xaaladda Calmiskeed bay taagnay.
Ha, weli waxaan jeclaan lahaa
Calmiskeed bay taagnay.
May, waa ka hadli doontaa Dalmaro, waa ka hadli doontaa wixii macnaha hadalkaa raaco dee adaaba ku
Meeshaa dhigay Beer dilaacshana soo celi.
May, wax yar mood gal. Beer dilacshe haddii anigu aan joogo, isaguna waa jooga, waxaas wax weyn maahanaya. Adiga lafkaa shaqsi ba hataa ahaadee. Cabdicasiis, waxaan jeclaan lahaa waqti inaa isiisay daqiiqado aan sharxaad aan ku bixiyo.
Inaad 5 daqiiqo ka qaado oo waxaad soo dhigtaa afarta ka qaado, waxaad soo dhigtaa iyo sideedda, 18-ka, 18-ka.
Cabdicasiis, waan sii salaamay, waa sii degayaa.
18-ka.
Hayowgaas.
18-kaa soo dhigaya, 18-kaa soo dhigaya.
Ayaa banahay. Bal ninka Axmed Harti oo uu leeyahay maxaa noo hordhigtay, garac baa tahay. Ninka Axmed Harti waa nin reer Puntland oo Qabiil ahaanna dee waa qabiil Hartiya.
Abdulander weyne kaas, haa. Cabdicasiis, haa. Aad iyo aad.
Oo
Cabdicasiis, marka moodgal, moodgal, marka moodgal.
Sida Maxamed iyo Siciid buu la siman yahay.
Aad iyo aad. Horta waxaan rabnaa aniga dhalinyarada Dhulbahantaha cuqubada inkaarta aan ku arkay waxaa weeye qofka dhalinyarada oo Dhulbahantaha ahi dood cilmiyeysan oo aqooni ku dheehan tahay ma qaadan karo. Before iyo after dood ahna kulama qaadan karaa. Aniga hadda qolka hadaaya markaan imid, mar kasta Dhulbahantuhu waxay dhahaan gobolka Sool waxaa beylihiyey oo gacanta ka bixiyey maamulka Puntland. Galabta waa ku faraxsanahay Dalmar inuu yidhi annagaa Somaliland keensanay, Puntland lagama qabsan. Waana sax, waa runtii wey.
Maya.
Waxyaabaha reer Dhulbahantaha mar kasta aan isku qabsano.
Iisug horta ninka la yaaho gooniyow.
Inaad mayga anaa iska leh.
Qodob aan kaala dooday, qodob aan kaala dooday.
Kelmadda haddaadan oran dee haddeera noo sheegi ka dhaad inaad tiri baan moodaya, anu waa ku dhegeysanayay moogta.
Inaad er macaan may maqlasaa? Nebi ku salli. Kaalaba doodi
Hadda Dalmarow
What are you talking about?
Qofka qodob kaala doodaya laga hadlaya.
Ereyga haddaadan dhihin 70 qof ereyga ma tiri
Dalmarow, hadalka haddii hadal kaa raaco war maya, hadalka haddii hadal kaa raaco adaan kugu xijinayaa ay ka doodin adeer markaa.
Hadda haa, ka dood. Gobolka Sool laba dagaal baa ka dhacay ilaa asaaskii Puntland iyo 22, 23-dii, horaantii 2023-da dagaal waa lagaga saara oo Harti oo dhan baa isugu yimid iyo reer Puntland iyo Harti oo dhan baa isugu yimid. Xataa Daarad Weyne baa qaybina maskax iyo maal ay ku bixisay, qaybina maskax iyo maal iyo muruq ay ku bixisay. Rajiimkii Somalilandka ahaa oo waqtigaas dheer deegaankaas haystay, oo qaybina Hartiweyne ahayd oo maskax iyo maal iyo muruq bay ku bixisa, qaybina Daaroodka kale ahayd oo maskax iyo maal bay ku bixisaay, waa laga saaraa. Dagaalka labaad wuxuu dhacay 2000 iyo dhammaadkii 2003 dhammaadkoodii buu dhacaaw. Waxay ahayd waktigii Daahir Riyaale Kan iyo Cabdulaahi bay ahayd. Dagaal baa labadana dhex maray. Waxaa duuban oo social mediaha taala, Nuux Taanigan baa wuxuu hogaaminayay ciidamada Somaliland, ciidamada Puntlandna waxaa hogaaminaya Carees Cali Mire, Allahu naxariistee, iyagoo maxaabiistii kala wareegsanaya oo Nuux Taanig uu leeyahay halkaa kuusoo dhaaf mayas nabadgelin. Waxaa dhacday marka Somaliland inay inta soo noqoto gobolkii Sool ay ku soo noqoto oo 15 sano ay ka taliso. Ma dagaal bay ku timid marka dhacay oo ay ku qabsata, mise waxay ku timid si nabadgelyaa? Haddii dagaal dhacay ay ku timid oo awoodii xoog ay ku qabsatay, waxaan rabnaa qofka noo sheegi karaan rabnaa aanu waanu dhihi kara dagaalka noocaasa baa dhacay, Somaliland baa soo duushay waqtigii Riyaale iyo Cabdulaahi ay kala qabsadeen gobolka Sool oo Riyaale laga saaray kadib, dagaalka noocaasa baa dhacdo, Somaliland baa gobolka Sool qabsatay. Qofku waa inuu saa u dhihi karo inaad wax moodgaldee.
Gooniyow, su'aal Maya, inaad su'aal kaliya ku weydiin.
Inaad faslos maxaa kaa qaldanaadii? Waqti baa la siiyey muudka waa hadli doontaa.
Iisugu horta dee, kelmadaan ku weydiinaya. Maya, de waqtigu kaa carari maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Ama Somaliland Dhulbahanta ha keeno ama xoog ha ku qabsato.
Inaad waxaa ka hadlaysaa ma fahmaya ah.
Qodobkan cidiba kaala doodi maysa, yaa doodisa ku furay.
Waqti baa la isiiyey, waqtigaan ku hadlayaa, mudiga gal. Cabdicasiis, maxaa qaldan?
Inaad dee ninkii daqiiqadaan siiyey daqiiqadiisa u daa, waa kugu xijinayaa.
Ha hadhow ka hadal.
Ninkii dood ma yaqaana miya?
Inaad soo celi, soo celi, maba jiro qof dhalinyar maanta oo doodi kara, wallaahi bilaahi.
Waa iska tegaya.
Okay, marka waqtigaan dhamaysanayaa.
8 daqiiqo daqiiqadaas u adkaysan waaya miya?
Waxaan rabaa- Ha, waxaan rabaa dadka dhalinyarada iyo dadka wax magaratada beenta loo sheegayo inaanu saxnaan rabnaa annaga. Gobolka Sool laba dagaal baa ka dhacay Puntland sida loo asaasay. Dagaal wuxuu ahaa dagaalkii dhex maray Daahir Riyaale Kaahin iyo Cabdulaahi. Waa kala adkaan labadaa nin. Daahir Riyaale Kaahin Burco dusheeda la geeyey. Dagaalna wuxuu ahaa dagaalkii 2023-da, horraantii 2023-da. Dagaal labadaa dagaal u dhexeeya, hal dagaal baa dhacay 2018-kii buu ahaa. Waxa dagaalamayey oo furintii hore ku jiray oo dagaalamayey na waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen, ciidankana Cambaashay ahaayeen. Soomaalida waxay ku mahmaadaa inaad waxay muudgaldee unigo dadkan waalan maxay ahaan dee. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa hal ninkii dhicin lahaa uu dhacayo lama dhicin karo. Markasta dhalinyarada Dhulbahantaha waxay ku doodaan gobolka Sool waxaa bixiyey Puntland. Meel Puntland iyo Somaliland dagaal oo ku dhex maray Riyaale iyo Cabdulaahi kadib oo Puntland gobolka Sool lagaga qabsadayna ma dhicin. Way ku soo noqdeen, inay ku soo noqdeen waa sax. Somaliland ay ku soo noqotay gobolka Sool si nabadgelyo ah inay ku yimaadeenna waa xaqiiq weeye. Waxaana keena dadkii iska lahaa gobolka Sool iska lahaabaa Somaliland keenay. 15 sano kadibna dagaalkan baa hadda dhacay cusub oo horraantii 2023-da. Dagaal kale oo Somaliland iyo Puntland dhex maray oo gobolka Sool Puntland laga qabsaday ma jiro. Aw taas horta Dhulbaanta idina waa ogtihiin, annana waa ognaha aanu. Waxaan usoo noqonayaa markaa SSC Khaatumo baa dadku mar kasta ay dhahaan ereygaas waa dembi weeye, waa dembi. Qofka Puntlanderka oo xalaasha ereyga hadduu ku hadlo, wallaahi bilaahi tullaahi waa dembi weeye. Sababtay tahay Puntland 1998 baa la asaasay. Maalintaa reer kastaa waxbay ku yeesheen. Cabdicasiiska hadda qolka iskale maalintaa waxbuu ku yeeshaa, anna waxbaan ku yeeshaa, wiilka Dhulbahantana waxbuu ku yeeshay. Maxaa isbedelay maanta? Nin walbaahay maalintaa wuxuu qaatay oo maanta uu haystaa. Aw ma dastuur Puntland baa inta dib inta loo furay baa ama la kordhiya wax laga dhima? May. Reerka Dhulbahanta maalintaas waxay ku yeesheen Puntland 17 xildhibaan iyo shan wasiir iyo dhowr iyo toban agaasimiye madaxweyne ku-xigeen bay ku yeesheen. Maantana way ku leeyihiin. Hal waxaa keliya marka isbedelay, waxaa isbedelay keliya rajiimkii Somaliland oo gobolka Sool haystay 15-ka sannadood.
Inuusan maanta uusan joogin. Keliya isbeddelka dhacay intaa keliya wuuyi. Waxay marka ay kugula doodayeen hadda annaga ciidan baanu dirnadoo SSC Khaatumaanu nahayoo maamul baanu nahay. Maamul maxaa la dhahaa? Aniga hadda gooni baan ahay. SSC Khaatumo beris baa haddii qalinka lagu duuganayaa waa la aqoonsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay, inkastoo caqabade hor taallo oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo au ogolaado madaxweynaha Puntland au ogolaado oo dastuurka Puntland ay ka baxaan, ilaa iyo taa la helo inta ka horeysa madaxweynaha Soomaaliya inuusan aqoonsan karin ilaa iyo taa la helo.